Yaa salaam, yaa salaam! Nasab haween iyo naag nool hah nusqaan marnaba aan lagu arag, naag naag dhaaftay, nasab iga dheh. Boqoradii uu awoowaha u ahaa Nabadoon Cali Kaar, Allah, gabar uu awoow u yahay ayaa si milga iyo sharaf leh maanta loogu cimaamaday halyeygii arkoodoo calmaday ee yidhi sheekada ha laga dhigo hee Waceeslatu Waceesle. Allah, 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 Allah! War marka waceeslayaasha laysu baadigoobo, halyeeye waxay dhalaan gob iyo nasab ah, garaadkoodu wacan yahay, gobonimada wax dheer, halyeeyada dunida. Kan aroos waa dhaafay, kan aroos waa dhaafay. Halyeeyadii reer Baydhaba, mansab iyo maamuus leh, afka maayaga si inka hadlaayaan ho aad aragta hanga waceesla caddahayan hata misaraas isqiyaasak. Gobsan haween iyo gaariya dumar, garaadkeedu wacan yahay, gobonimada wax dheer, halyeeyada dunida, inan haynaad iyo sharaf, aqoon iyo karti, deganaan iyo dadnimo lagu gardaajay, dhalgobeed Doctoraysa Khadiija Axmed Cali Kaar, Allah, ayaa maanta loo baadigoobay boqorkii arkoodoo calmaday, injineer abqari, aqoon-yahan ixtiraam badan, ahludiin oo deeqsi ah, ee yidhi in adeeradu ha laysu baadigoobo, waceeslayaashu ha badiyaano halkii awowgeeda nabadoonka uu ka ahaa Baydhabo Janaay. Hadday doonto kulaha halkaasaan dejiha bardigii ku yir ishii Baydhabo fooq uga dhisaan kulaha ishqiyaas. Injineer Cumar Maxamuud Axmed Fiidshe Aadan.
Waxaan nikaaxiyey oo guuriyey Khadiijo Axmed Cali Kaar, waxaana ku guuriyey ruuxa kusoo wakiisho ah Cumar Maxamed Axmed Fiidshe, waxaana kula nikaaxiyey wakaalashada walaalkeed oo ii wakiishay. Meherkeedana waa 100 garaam nooca la yidhaah Singabuur. Nikaaxaas maarkaas muku aqbashay?
Aqbalay nikaaxa, meherkaas waa uu aqbalay.
Anna waa kula zawjeeyey.
Mas-uuliin mansab iyo maamuus leh, bahdii macallimiinteeda jaamacadda Aadan Cadde, guddoomiyaheeda iyo weliba barihii bulshada, barbaarihii macallimiinta, macallin aabihii Ustaad Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British ayaa waxa uu yidhi: "Goormaan ku bixinayaa arooskaagii igu casuumaysa?" Maantana way dhacda, ayuu yidhi. Allah, gabar ka tirsan Alcimra Educational Institute, Allah, gabar wax baratay, halyey doctor ah la dhashay, nabadoon awoowu u yahay ganacsade Sharmarka Cali Kaar, ha adeerkeeda u yahay le, sidaasi loo baadigooba gob iyo nasab, gabar milga iyo sharaf leh, waaweynkii Mundulood Hiraab ka dhalatay, halyeeyadii Abgaal Cismaan, boqortooyadii Waceesla British, aabay abaa madaxdii maalqabeenadii, macallin Dhiblaawe, halyeeye milga iyo sharaf leh, oo weliba maxaa cadda macallina, oo weliba Xasan maxaa cadda, gabar ay gardaadisay hooye Badro Maxamed Axmed. Allah, hooye, gabadhan waxaad u gardaadisay si haynaad iyo sharaf leh, waxaad ka saramarisay asaageeda, iyana waxay ilaalisay sharafta nabadoon Cali Kaar oo awowgeeda, taada, tan abtiyaasheeda, tan adeeradeeda, tan kuwii la dhashay, ilaa iyo dhakhtarkaba sharaftooda way ilaalisay. Allah, markaa idin leeyahay hablaha Waceesla British waa gobgob dhashay, garadkoodu wacan yahay, gobonimada wax dheer, hablaha dunida beenaad mooda. Allah, gabar ay abtiyaal u yihiin Yamanta Carbeed oo weliba daxbashi ah oo reer Bin Cubeyd ah. Allah, haddiiba Yamantii Carbeed gabar ay hooyadeed u tahay oo haddana Waceesla Cadda sii tahay, quruxdeeda ilaa intay ku qiyaasi lahayd? Anigu waxaan dhihi lahaa waaba xurucayntii jannada laga soo saaro, adduunye aayar u socon la yidhi, mise gawaay u gembisay, mareeg iska ilowday, Budbud iyo Kulmiya ha sheegin, berdigii ku yiil ishaa Baydhabo intuu goniyo baarbaxa ilaa iyo waa beri, waa beri abay abaa. Wiilku wiilka wiilku waa Mundulootira, halyeeyadii Abgaal Cismaan, boqortooyadii Waceesla British, madaxdii maalqabeenadii, macallin Dhiblaawe, halyeeyadii miisaankooda cuslaa, Maxa Cadda macallin oo weliba Muuse Cadda, wiil ay gardaadisay hooyo gob ah, wiilkeeda ka dhigtay gob iyo nasab, garaadkiisu wacan yahay, gobonimada wax dheer, halyeeyada dunida, hooyo Xaliimo Maxamuud Ismaan Kaliil. Allah, weligaa ha ka shakinin, wiil Macwisley gang ah, weliba gobtii Xawaad leh oo Aadan Warsame ah oo weliba Habar Yuusuf ah. Waxaa halkan hambalyo ka diraya boqoradan halyeeyadii la dhashay dhammaan reer Axmed Cali Kaar, oo ugu horeeya doctoorkii la dhashay darajada badnaa ee ku takhasusay cudurrada maqaarka, halyeey firfircoon, faahin ah, farxadda agtiisa taalla ah, balse maanta si gobonimo leh boqoradii oo dhalatay uu u bixiyey, iyo weliba adeeradeeda oo ugu horeeyo Shariif Cali Kaar, Sharmaarka Cali Kaar, dhammaan abaryaal iyo eedooyin iyo maanta Carbeed xitaa hambalyo naga gaarsiiya yidhahdeen socdaalow ishqiyaas. Waxaa sidoo kale hambalyo diraya Halyeygan haynaadiya sharafta leh, halyeeyadii la dhashay dhammaan reer Maxamuud Axmed Fiidshe Aadan. Allah, gabar gob iyo nasaba, garaadkeedu u wacay, gobonimada wax dheer, halyeeyada dunida, qurux iyo qoton joog, akhlaaq iyo deganaan, dadnimo iyo karti, dictoraysa Khadiija Axmed Cali Kaar. Allah, iyo weliba injineerkii injineerada, Injineer Cumar Maxamuud Axmed Fiidshe Aadan. Runsan yeesha, raaxasan qaata, gabarey raalisan noqo, reersan dhaqda. Wilow adna raganimo saraysa la imaw, gabadha hanaga cilcili, hana ka oysiinin, iska dhaafe afare 100 dhaan ha kuu noqoto, ileen biyaheeda markay qurqurinayso dee dhunteed waa looga jeedaa. Guri barwaaqo iyo gob. Bye bye, falowdiyaa ligi loobay.